Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta ee maalinka ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta ay ku jiraan taageerayaasha kubadda cagta mucaaradka oo dhan oo ka cabsanaya Pep Guardiola heshiis cusub Man City u siixay, gaar ahaan kooxda Liverpool. Haddaba waxaa jira waxyaabo dhici jiray marka Pep Guardiola heshiiska u cusboonaysiiyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninku waa kusii qaangaaraya Man City, 10 sano ayaa u buuxsamaysa taariikhda koox intaan weligii maanu joogin. Xalay kabiirkii weynaya Messi oo historic sameeyey, Manchester United yaaqay gacan badbaadiya ku jirtaa maduu u yimaado Gyökeres, ninkaas inaba caadi ma aha. War Haaland beentaa laha niyo ninkaas, war ninkaas kadarey waa niyo. Cabtahay subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam socota maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan go'aankeenu guudgalin, aan u ducayn walaalnimada dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxaa sida kusoo gabagaboobay gebi ahaanba cayaarihii kubadda cagta ee xulalka. Ciyaarihii ugu dambeeyay xalay baa la ciyaaray. Reer Dikhyeer, reer Messi iyo kuwa xilli dambe ciyaara, xitaa xalay xilli dambe ay ciyaareen. Marka waa lasoo gabagabeeyey, kooxaha lagu laabanaya. Guud ahaan kubadda cagtu waa ay dhamaatay, xulalka dib dambe looma ciyaarayo ilaa iyo sanadka dambe bisha Maarso dib looma ciyaarayo xul. Haddii aad nici jirto xulxulowga aad neceb tahay oo kooxo uu ku hayo, okay, wadaraayo koox waa soo laabatay, hadda dib koox le jugtu laga gelinaya la ciyaarayaaye. Adila ha dhihin yaaqa ayaantan yaaqa waa isku wareersanaya ciyaarihi xataa mana laga joojinayo. Adila ha dhihin micnaha markii wareerka iyo balaayada iska sii socoto, adila hadhow ha qaylinin, kooxoo dhan waa iska wareersan yihin qaarkoode waaga. Okay, waxa weeyaan xalay Messi ayaa guul kusoo gabagayay siduu saacadii ugu dambeeyay lahaa. War waa kulankiin ugu dambeeyay xulalka wuu yiri 2024, waa inaan yacni si fiican isku macsalaameyn oo caawa guul ku gabagabeynaa. Waana ugu gabagabeeyeen, gool ibra bay kaga badiyeen Peru. Waxaa dhaliyay cayaartooga la yihahdo Lautaro Martinez ayaa gool ku dhaliyay, waxaana caawiyay goolka kabiirka weyn ee Messi. Waxaana saas ay ka dhigan tahay Messi in uu noqday taariikhda iminku ciyaartooga hadda banooniga ciyaara kan ugu caawinta badan historiga xulalka. Waxaanu sida ku bareejeeyey taariikhda ninka ugu caawinta badnaa xulalka, Donovan oo reer Maraykan ahaa. Messi wuxuu iminku haystaa 58 caawin. Wuxuu bareejiyey marka Donovan oo isna 58 caawin haystay oo ahaa ninka taariikhda xulalka ugu caawinta badan. Marka hadda laga eego kubadda cagta ragga hadda ciyaara, Messi nin kaga caawin badan xulalka ma jiro. Taariikhda marka la eegana wuu bareejiyey rikoorkaas Lionel Messi. Ogowna Messi marka xulka lagu soo laabto kadib Maarso, hadduu mid kala caawiyo, wuxuu isku qorayaa taariikhda kii ugu caawinta badnaa historiga maalintii aria lagu shubay banooniga dhanka xulalka taariikhdu. Marka Donovan waa kaad arkaysaan 58, Messi 58, Neymar 57 caawin. Ninkaasna waa daba socon kariyaa Messi, laakiin waa nin iska cisbitaaley ah, waa nin wayiis haddaba yacni la gelinayo macnaha yacni shaki oo wadankiisa xataa laleeyahay waar kaas inteen geeninaa kooxdan cisbitaal ma ahanay, dadkiisaa sidaa dhahaya. Waa ka goolkuu dhaliyey ninka la yihahdo Lautaro Martinez. Wuxuu iminku leeyahay gool lamida taariikhda intuu xulka Argentina u dhaliyey Diego Maradona, waxayna labadu isla haystaan min 32 gool. Lautaro inaba caadi maahan oo ninkan wuxuu iminku already yahay cayaaryahanka shanaad ee taariikhda Argentina ugu goolasha badan. Ninkan kooxu waaweyn kuma dhadhamiyaan ka war mise Inter baan dhiibeyn. Ninkan loo tahoshaysta waa ninkan laacib weyn, waa kooxahan hadda wax gagata. Ninkan waa ka wadi laayin Inter Milan, waa fardhinaya ninkan goolasho. Hadda taariikhda ninka shanaad Argentina ugu goolash badan buu imika joogaa. Keliya waxaa ka badan Hernan Crespo, shan gool jooga, uu dhaafi karaa. Aguero afarti jooga, uu dhaafi karaa. Batistuta shikoto gool jooga xataa wuu gaari karaa, wuu dhaafi karaa. Laakiin Lionel Messi baa waddankan ugu badan taariikhda u maraya 112 gool. Xataa ina Simeone baa xalay xilku u ciyaarayo, cunug kale oo reer Simeone baa xal lagu arkay xulka Albiceleste. Waa ka marka ciyaartii xalay waxay soo afjartay Argentine ayaantan afartii ciyaar ugu dambeeyey, macnaha laba ka mid laga badiyey ayay macnaha Argentine yacni soo afjartayo. Argentine waxaa laga badiyey saddexdii bilood ugu dambeeyey inta laga badiyey 5 sano lasoo dhaafay marka la sugeeyo, 5 sano lasoo dhaafay marka isugeyntoodu, waxaa laga badiyey keliya Argentine laba jeer. Saddexdii bilood ugu dambeyn Argentine waxaa laga badiyey laba jeer. Marka ayaantan nimanku waa ka taalay runtii ya. Marka ugu dambeyntii laga xalay guulahay macnaha dib usii heleen kadib markii maalin laweyd laga badiyey. Midda kale, Messi kooxdiisii waxaa laga soo warinayaa in tababarihii Argentinka ahaa Martino oo macalinkii hore Barcelona ahaa uu ka tegay tiimka arrimo isaga u gaara darteed, ma la racdayn. Marka Martino ma ilaabi karti inuu Messi u qaaday Miami sanadkan dhibci ugu badnaa buu ku qaaday, yacni uu la yimaaday ciyaaraha Mareykanka qeybta Eastern Conferencega ama Super Shieldku sidaa ugu qaaday. Sidoo kalena wuxuu u qaaday League Cup oo 2003 oo ahaa koobkii ugu horeeyey ay tiimka ku guuleysteen. Dhinaca kale, Brazil ayaa xalay gashay 1-1. Valverde baa ka dhaliyey Brazil, kadibna way bareejiyeen runtiio.
Vini mar kale xalay shabaq maanu gaarin, waa ku ceebeysan yahay xulka kubadda cagta Brazil. 35 kulan ugu yaraan shan gool ayuu wadanka u dhali runtiiyo marada kaga dhacsan. Waxaana xalay yacni yaab lahayd federationka Brazil ay mataqaanaa certificatekiisa ay farta ka saareen runtii DNA-giisa. Yani ninkan waxaa lasoo ogaaday Brazil uu yahay, sidoo kale waxaa la ogaaday inuu yahay dhal Cameroon. Ninkan farac Cameroon inuu leeyahay yaa xalay DNA-ga lagu ogaaday. Ya marka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihin, "Oh, Cameroon ebelba ciyaartoy fiican way soo saar, waa lagu yaqaanay shaki la'aan ciyaartoy ugu fiican in Cameroon ay soo saarto lagu yaqaanay." Marka ninkan Brazil waa, laakiin asal ahaanna sidoo kale waa Cameroon. Marka kubadda cagtu waa soo daawatay. Weligaa ma aragtay Brazil oo ka qaylinaya? Ma aragti jirid adiga oo ka qaylinayo, maxaa leecaynaa, maxaa lee yeelaa, maxaa waasaan, maxaa waasaan? Ya dad badan oo Brazil waa lasoo arkay. Ya wax marka dadka banooniga inta badan la arki jiray midabkooda in lagu faquuq ka xanaaqi jiray waxay ahaayeen badankoodu dad Africa sal iraad u leh ama kasoo jeeda ama haddaba xaq ay tahayba wadamadaas Africa u ciyaaraan. Marka Vini waxaad leedahay, muxuu la qaylinayaa maanta o dhan? Ya maanta dhan war nabarkan asiga ku yaalo iyo caydan iyo nabarkan asiga ku yaalo maxay taas leedahay? Maxaa dhibaya ma banoonigiisa ka ciyaaro? Adduunkan ma laga joojin kara faquuqe? Wax adduunka laga qaban la-yahay iyo asiga ma joojin kara keligii. Muxuu isku dhibaa? Dabeecadda muxuu isaga luminaa? Ciyaarta markay socoto waa laga xanaajinaa le, macnaha waa la taabanaa le, macnaha yaa midabkaa lagu soocaya, iska bow, iska dhaho, iska xanaaqaya. Marka ninkan ilan ninkan waa tolkeenii Africa weeyaan ninkan kan runtiyo. Marka waa ka, laakiin waxay dad badan sidoo kale leeyihin, haddii Africa ciyaartooga u dhashay ay u ciyaari lahaayeen, ya macnaha wadamada Africa maanta waxa weeyaan tartamada ugu weyn dunida aad bay ugu tartami lahaayeen, xataa ay ku tartami lahaayeen World Cup-yada. Marka waa ka Vini marka xalay DNA-giisii Cameroon yani isku bedelay. Waa ka dhinaca kale, Szoboszlai ayaa xalay penalty Panenka ku bareejiyey runtii, rigooro alaabtii jafta ayd ku bareejiyey cayaartii Germany iyo iyagoo ay ciyaarayeen daqiiqadii 99aad. Geesi buu ahaa kawar xilligu Panenka tuuray. Balfiri laacibka Liverpool waanu dhaliyay runtii. Midda kale waxaa weli wacdara dhigaya Gyökeres. Ya Haaland kadib cunug banooniga saan dhaadhaan ugu ah gool dhalinta inuu soo baxay laisma dhehin. Haaland baa dhaadhaan ku ahaa gool dhalinta, laakiin waxaa yimaada mid kasii daranba. Wallahi Manchester United gacan badbaaday ku jirtaa. Ya xaqaaqa dambe ninkan hadduu Manchester u yimaado, wallahi mucaarado waxaan idin leeyahay, digsigiina iyo dhuxushiina iyo duurka isaga qaata, beeraha iska dega. Reer fana ma noolaan kartiin kolba iyagoo Højlund Højlund iyo Zirkzee wataleeb hadda saas madax lagaga golooyahay. Ya ninkan oo afar gool dhaliyogo oo 90 saas fardhinaya hadduu yimaado, nolol ma jirto ama magaalada waa ugu dulqaadanaysaa nimanka faankoodu. Yaa calaa ay xaal, xalay lix gool intay ku badiyeen ayuu Gyökeres keliis wuxuu dhaliyay afar gool. Ninka la yihahdo Gyökeres afar gool ayuu xal dhaliyay. Maxay iska dhiganta mataqaanaa? Seasonka waxaa la marayaa 32 gool. Macquul ma ahan walaal. Novemberaa la marayaa, Agosto, September, October, November, bishii afraada la marayaa, 32 goolaa la haystaa. Macnaha seasonkan waa bilow, macnaha 32 gool ayaa seasonkan la haystaa xul iyo koox. Macnaha waa waxaan wax laga qaban karin weyaan. Ninkan waa mashiin, gool mashiin weeyaan. Ninkan waa gool fardhiye, 32 gool mama sahlana, waxba lagama qaban karo. Nin seasonka 32 gool gaaray baroni ma ciyaar Yurub ka tirsan, waliba 12 gool ayuu dhaliyey shantii ciyaar lasoo dhaafay. Taas waxaa kaaga daran goolashan 32da gool lagu leeyahay, 23 ka mid wuxuu dhaliyay Sporting, sagaalna wuxuu dhaliyey Sweden. 24 kulan bis baa la ciyaaray seasonka, 32 gool baa la haystaa ninka Gyökeres. Reer Manchester United ow, wax badan baad waxaad raadiseen nin sida Haaland oo kale inaad heshaano. Hadda waxay bay leeyihiin war hadda sii bilaa war Haalandkeenu, yani Gyökeres keenaba ka fiican Haaland bay leeyihiin runtii. Already ninkii macnaha waxay isleeyihiin waa ninkan ciyaaryahankiina weeyaan, Almiron baa xagga dambe idin keenaya. War waxay leeyihiin ugu dambeyntii Haaland ka fiicna maan helna bay leeyihin runtii. Mana ilaabi kartid runtii November ragga ugu goolasha badan kamaldaariga iminku 32 gool Gyökeres maraya, Haaland 22 gool oo soo maraya, waa nin ku xiga. Lewandowski 20 buu maraya, Harry Kane 20 buu maraya. Marka ninkan cimaamadiisa cimaamad garabka lagu haysan karo ma ahan. Midda kale, already sanadkan wuxuu haystaa 58 gool, waxaanu caawiyey 16 gool 55 ciyaarood. Waa sanadka 2024 inta lagu guda jiro. Taas ayaa waxay ka dhigan tahay mataqaanaa in uu sida ku jibiyey, uu dhaafay xitaa rikoorka Cristiano Ronaldo sanadii 2023 u dhaliyay Ronaldo. 2023 Ronaldo wuxuu dhaliyey seasonka sanadkaas, sanad baa laga hadlaya, season ma aha, 54 gool ayuu dhaliyay runtii. Sideed Ciyaarood ayaa weli ninkan ugu dhiman inuu ciyaaro sanada 2024. Still wuxuu haystaa 58 gool. Ronaldo sanadkii oo 2003 54 guud ahaan soomahan sanadka dhan. Ninkan sanadkii on dhammaan oo weli sideed kulan uu baaqi usii tahay ayuu wuxuu haystaa 58 gool. Marka waa wax kale ninkan. Ma ilaabi karti ninkan maanta adduunka khasaya. 2 sano ka hor wuxuu ahaa cayaaryahan Championshipka ka ciyaaraya oo u ciyaaraya Coventry. Iminku wuxuu noqday mid ka mid ah ama ciyaaryahanka ugu hodka ah, wax kale ah aan caadiga ahayn ee maanta Yurub ka ciyaara, ee lacagta ugu badan lagu raraadinayo weeyaan runtii. 2 sano ka horna Serie B-da Ingiriiska laga ciyaaraya, Coventry loo ciyaaraya. Maanta Bruno la qasoo macnaha waa sababta loo leeyahay Sacuud bay macalinka Manchester u yiraahdeen, maamulka yiraahdeen, waryahe ninka la yiraahdo Emeronow, warniyow annaga lacag badan aan ku gelino ma hayne, cayaartooga jooga soo saar bandhigooda. Intan kuwa kale aan keeni lahayn waxaa karoon kuwa jooga inaad soo saarto bandhigooda yaa nooga ron bay yirahdeen. Yacni Gyökereskaas oo Championship ahaa ayaa maanta adduunkii qasaya oo 32 gool November maraya, dadkiina ka gool badan. Mana ilaabi kartid ninkan in uu yahay ninka dhinac walba xoog ku haysta sanadkan. War Kane iyo Lewandowski iyo Haaland iyo Mbappe iyo war waxaasna luq baa la geliyey. Fiiri, ninkan waa ninka Nation League ugu goolo badan seasonkan weeyaan runtii. Nation League waa ninka Champions League yani ugu goolasha badan ayuu ka mid yahay. Waa ninka Portugal horyaalkeeda ugu goolasha badan weeyaan. Waana sidoo kale ninka Nation League ugu caawinta badan weeyaan runtii. Already xul iyo koox wuxuu haystaa seasonkan 39 gool. Macnaha 32 gool waa dhalis kale, waa macnaha intuu dhaliila, macnaha inta ku daray caawina ya 39 gool ayaa la maraya xul iyo koox November. Marka caadi maaha, waana hadrigiisii afraad seasonkan uu dhalinayo Gyökeres. Waar waa kaa ninkaayo. Marka Manchester United walle gacan badbaaday ku jirtaa, walle xagaga dambe meeshii lagu gaaro, walle reer Manchester markay Elmarono hadda sii hagaajinaya, xagaga dambena Gyökeres baa la keenayayo. Arab meesha madax degsiya ayaa xagaga dambana maleeraya. Arrimanku waa daal micnuhu nimanku yaa waxa weeyaan ha nastaan, ka leexda niman yahow. Ya dad baa idinla jecel moogtahay, canuurada isma jecla, dad badan oo mucaarada inaad saan la isaga wareersanaatiin bay rabaan. Wala xagaga dambe waraa jiri doona asir hadduu Ilahay raba nal ka noqdo, waraa jiri doone wiishka leehayeero. Manchester United oo kacsan in dib loo arko malaha laga yaabo waa ka. Midda kale Sweden new ilmo waxaa kasoo wada baxay wada faraq ah. Markaad fiiriso mustaqbalku war gacan badbaaday ku jiraan. Gyökeres oo 26 sano jir ay haystaan, Isak oo 26 sano jir ay haystaan, Kulusevski oo 24 sano jir oo xalisna gool bay haystaan, Anthony Elanga oo 26 sano jir bay haystaan, iyo midkaas la yiraahdo Lucas Bergvall 18 sano jir ah. Marka nimanka Sweden la yiraahdo banooniga in u qabsadaan baa laga yaabayo. Intaa waa ciyaarihi xulalka. Maarso ayaa dib la isugu soo laaban doonaayo. Waa ka warka weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Pep Guardiola ayaa Man City sii joogi doonaa sanadkiisii 10aad. Ma jirto taariikhda koox Pep Guardiola weligii intaa uu joogay. Marka ugu badneed Guardiola 4 sano ka badan koox ma joogi jirin, walaa Barcelona walaa maxaa radayay Bayern Munchen. Laakiin Man City waa u macaatay, wuxuu haystaa koox uu ku maamuli karo adduunkoo dhan buu haystaa. War lacag uu haystaa, war laacibintuura loo keenayaa. Yaa hadduu ganaaxyada waxaan ka badbaado, waxa weeyaan wuxuu rabo suuq ka samaynaya, ka gadanaya. Mucaaradkii xalay ma seexan warkaas markay xilli dambe xalay diiqyeer ka maqleen, jif uma yaal. Pep Guardiola waxaa la sheegay heshiis hal sano kale in Man City uu siixayo. Macnaha sika markuu asaga wuxuu ku ekay heshiiskiisa seasonkan hadduu dhamaado June, markuu Realka dhamaado wuu bixi lahaa. Waa la yaqaana. Marka Man City mar hore ay arrintan ka baaladegayso, waxay islahay ninkan November waa inaan xal ka gaarnaa. November macnaha inuu yirahdo Pep, hadduu yirahdo macnaha waa lala hadlayaa, inuu yirahdo Pep uu joog. Hadduu diido, November marka la gaaro wixii ka dambeeya tababaro cusub inay Man City sii raasto ilaa inta ka dhiman seasonka. Marka midda kale Man City way ku kalsooneed Pep Guardiola inay celin doono. War ninkan hadda intuu ma maqnaa baryahan maalin wato shar cadaysana kutusin sawir ku soo dhigay maalinta maalin aan ku dhahay Pep Guardiola san u shar cadaysana magaaladu jooga ma ahan shiiqu la soo kulmay ayantan. Ya ninkan carabta loo ku waca jabaan lacag laag dhiga. Pep shaqaysaa leh, kooxda uu dunida ugu awooda badan baan kuu keenay Man City, lacag waan kuu hayaa, jawaankan lacag qaado. Midda kale markaad fiiriso adduunka maanta Man City meelaan ahayn hadda Pep Guardiola baxo maanta Barcelona shiiday ku jirtaa, soo toosid ma laha. PSG waa koox kaloo carbeed oo dhaqaale fiican haysta, laakiin muwaaniyaala kooxda dhan wada buuxa, waxaas dhan la daadiy u baahan yihiin. Sheeko dheer waa Talyaaniga Juventus iyo Inter baa maanta ugu raroon. Jawaan lacag ma bixin karaan, ciyaartooyga uu rabana ma keeni karaan, macnaa ma u keeni karaan. Bayern Munchen ma ku laabanayo. Marka Man City maanta meel u dhaanta isaga ma laha. Marka heshiis hal sano ku daraya, macnaha tus waxay ka dhigan tahay seasonka soo socda waxa uu bilaabanayaa isagoo tababaraha Man City ah. Laakiin seasonkaas wuxuu adna bilaabanaya idin leeyahay seasonkan maanta bilowday ayaa ugu dambeeya Pep Guardiola idin leeyahay. Laakiin heshiiska sidoo kale waxaa ku jira option ah In haddana heshiis kale uu ku darsan karo Pep Guardiola ama laga wada xaajiyo karo. Macnaha hal sano heshiisa loogu darayaa, qodob walba waxaa kaloo heshiis ku jira, sanad heshiis ku jira, in sanado kalena laga heshiiyi karo. Marka waxa weeyaan Man City ninkan marka hadduu sanadkan sii joogo, sanad soo socda hadduu joogo, waxay ka dhigan tahay 10 sano kadib wuu sii kordhi karaa la heshiisko. Marka waxa weeyaan mucaaradkii oo dhan xalay diiq waa macnaha diiqa ku yeeray, iyagoo guryamay dhahay arkay Pep Guardiola waa sii joogay, arrinteen galaynaa, arrinteen galaynaa ayuu ku hayla. Daacaddii marka laga hadlo maanta haddaad dhihi doonin hadduu ran ha joogo, macnaha maanta macnaha xanaaqa la kaa keenaya, laakiin qof walba oo mucaarada oo Premier League waxaa waaweyn ah, Big Six-ka ah, wuu jeclaa Guardiola inuu baxo. Macnaha ragga Soomaalida lagu yaqaana muta ar hadduu raajo muxuu naga qaadan annaga, waa lagu yaqaana waxaas inuu hadda yidhaahdo, laakiin waayadan wuxuu ku duceysanayeen war kaa ha baxo nimanka Man City waa noo taalaay dhahaayeen runtii. Marka waxa weeyaan hadduu marka heshiiska kale uu dib usii sixan, waxay ka dhiganaan doontaa ninkan ilaa 2027 ayuu kooxdan Man City sii joogi doonaa. Marka Pep Guardiola taageerayaasha marka waxay bilan yidhahdaan ya mida wuxuu leeyahay Pep Guardiola oo sii joogaya sanad kale Man City waxay ka dhigan tahay lix horyaal xiriir buu Man City u qaaday. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay, wuxuu kala jeedaa seasonkan wuu shanaysanayaa, ka ku xigana wuu lixaysanayaa. Maxaa yaala 6 sano isku xig horyaalku qaadayay, waa noo dhamaatay leen runtii. Ya marka mucaaradku aad bay arrinta ugu baqayaan inta badan. Marka Pep Guardiola waxay dhacdaa inuu si Man City sii joogo, way dhacdaa, waxayna dhacdaa bisha November oo kale ay dhacdaa. Feri waa markii saddexaad Pep Guardiola uu heshiiska kordhin u sameynaya Man City isla bishan. Feri ninkan Rodri baalid wuxuu lahaa mataqaanaa sanad war maalinta imaanaya Man City waxay lahaayeen buri Pep Guardiola beri uu baxayaa, kan uu baxayaa, ilaa haddana wuu sii joogaa. Ilaa hadda 8 sano ayuu halkan kusii qaadanaya wuri macnaha, ilaa 6 sano, 7 sano ku qaadanaya wuri macnaha, isku dara 10 sano uu gaaraya hadduu heshiiskan uu saxo hadda ya maanta la sheegayo. Marka ninkan marka waa markii saddexaad oo la khalkhaalinayo bisha oo kalena heshiiska u cusboonaysiinayo. Waa baxa dhaglow siina jawaana, waa baxa, waa laga dhigaa jawaanka, waa baxa, waa laga dhigaa leh, waa baxa haddii waa laga dhigaa haddana mar kale. Marka waa markii saddexaad Pep Guardiola heshiis kordhin uu sameynayo Manchester City. Haddaba laakiin waxaa jira statistics cabsi badan mar walba oo heshiiska Pep Guardiola u kordhiyo Man City. Maxaa dhici jira mataqaanaa? Horyaalka halkaasaa lagu tiiri jiray Man City 2 season ka hor ya macnaha labadii jeer ee hore ee sidaan oo kale Pep, markaan waa markii saddexaad soo maahan, labadii jeer ee hore ee markaa sidaan oo kale Pep Guardiola heshiiska u cusboonaysiiyey, Man City waxay ku guuleysatay ya horyaalka labadaas jeerba. Mujida macnaha hadda heshiis ma siixay kanoo kale horyaalka waa qaadi jira uu leeyahay runtii, inkastoo shan dhibcood laga sareeyo, xaaladda ay qasan tahay. Waxa weeyaan tan moral bay ciyaartoygiisa u tahay. January suuq inuu iska adkay rabaa, macnaha wixii ganac ganac iyo waxaas la sheegay hala sheegay haddii la rabo waa lagu gaara midaas. Marka waxa uu leeyahay labadii jeer ee hore 2020kii markuu saano kale heshiiska cusboonaysiiyey, Man City horyaalka waa qaaday. November uu cusboonaysiiyey, yey, diyaaradda horyaalkay qaaday. 2020 waa cusboonaysiiyey, yey, horyaalka way qaaday. Marka waa la yaqaanaa markuu cusboonaysiiyeyba way qaadi jireen horyaalka Premier League. Weliba waxaad ogaataa heshiiskan hadda cusboonaysiinaya kii ka horeeyey markuu saxiix mataqaanaa maxaa dhacay? Saddex ley kooba ayuu ku guuleystay. Ya saddex ley koob waa siiska lagu guuleysanayay Champions League, Premier League, FA Cup la qaaday. Marka iska jira mar walba oo Pep heshiis uu siixo siiskaas horyaalka waa qaadi jiray, guul wax ku ool buuna keeni jiray. Taas waa taa. Marka waxa weeyaan inkastoo hadda afar ciyaar tartamada laga badiyey, maalid wuxuu laa mataqaana aniga challenge waan jeclahay, wala war inuu soo wado waa ka xanaajisay ninkana. Man City waa u dhamaatay, aad ku aan ka wada badinay, waaba sii jooga Pep Guardiola, anaad iga shakinaysa Man City wuu leeyahay waa ka. Marka calaa iyo xaal Pep Guardiola inuu sii joogayo ciyaartoygiisa kalsooni fiican iyo energy bay u tahay baa leeyahay runtiyo. Waa ka 2006 Man City yimaaday, 18 koob ayuu Manchester City la qaaday Master Pep Guardiola. Waliba Brazil ayaa doonaysa 2026 inuu kasoo afjaro 22 sano koob adduun la'aana. Taas sidaas bay ugu dhamaatay. Ina Ronaldo Phenomena wuxuu lahaa haddaan xil ku guuleyso Pep baan keenayaay. Calaa xaal midda kale waxaad meesha ka muuqanaysa iyadoo Pep Guardiola uu og yahay sanadkan inuu yahay sanadkii ganaaxa Man City, haddana waa uu heshiis u cusboonaysiinay. Fahmi kartaa malaha Man City kiiskan waa ka badbaadi doontaa weeyaan, macnaha waxbaa walaaqan. Macnaha Pep Guardiola ma wuxuu aqbalayaa season Man City la ganaaxi rabo inuu kooxda Serie B la aado? Ma jirto. Macnaha Pep Guardiola waxaa kalsooni gelinaya maalin dhaweyd oo Premier League iyaga Man City ay maxkamadda isla fuuleen oo kiis kale ku dagaalameen, kiiska lacagaha kooxda lagu kharash gareeyo, Man City ku guuleysatay. Marka Pep wuxuu dareemayaa kiiskan in Premier League lagu garaaxi doono. Marka Pep Guardiola si kastaba ama Man City la garaaxi doono la ganaaxi xataa wuu joogaya ay ka dhigantahay midaas, waxtaa Serie B la aadayaa. Marka laakiin waxaad arkaysaa le runtii in Man City uu ogyahay inaan la ganaaxin, waa sababta ninka heshiiska cusboonaysiiyey. Marka isbuuc qurux badan ee Man City u tahay, Pep ayaa heshiiska cusboonaysiinaya. Taariikhda ayaa dhahaysa mar walba heshiiska Man City cusboonaysa koob ayaa sikaas lagu guuleystaa. Weliba labada jeer uu cusboonaysiiska Premier League lagu guuleystay, mid kamid ah saddex ley koob ay ahayd. Sidoo kale isbuucan Rodri abaalmarintiisa ayaa lagu soo dhigaya, lagu soo bandhigaya gagada Itixaad.
Ballon d'Or ayaa lagu soo bandhigayaa. Runtii xaalku waa iska dhagdhag ismaansi toddobaadkano. Sacuudigiina xalay waxaa ka badiyay Indonesia oo badbaadisay rajadeedii koobka adduunka. Wallahi Manjina maalin waxtaa laga racdiyay Sacuudiga still cimaamad ma lahano, macalinkooda hore dib u soo ceshteen. Nabadgelyo.